Adhi waa naq dambiyo naagtale baa la yidhi. Baalka adhi la yidhaahaa wuxuu ku dhaqmaa labada nooce u fiicani waa inay gabadh foojig oo xoolo og oo dhaqasho wanaagsan, xoolaha si wanaagsan u dhaqda oo ilaalisa ka shilintu qaniinsan tahay, tan qodaxdu muddee dhutinaysa, ta bogta, intaasay wada eegaysaa oy ka ilaalinaysaa. Waxay ilaalinaysaa oo ay ka ilaalinaysaa tasa dibadda ah, ta mooti xerada ah iyo tira la'aan, saddexdaana way ka ilaalinaysaa. Markaa adhigeedu wuxuu ahaanayaa adhi aan adhiyaha dadka la mid ahayn. Naq dambena marka uu helo ee uu naqii dambe goosto, wuxuu ahaanayaa mid sannadkaa reeraha ka caanbaxay oo laydhaa adhiga reer hebel ma aragteen, gabadha adhigeeda ma aragteen, oo wuxuu ku asalbana dumarku. Soomaalida qaar baa idhaa dhaqanka Soomaalida dumarka wuu u xumaa. Qaalibka ibliisu gacan haadinayo oo gaaladu been ugu sheekaysay ayaa idhaa dhaqanka Soomaalidu wuu xumaa. Soomaalidu waxay gaadhsiiyeen dumarka meelaan bini'aadmi gaadhsiin. Waxay idhaaheen adhi waa naq dambiya naagta leh. Waxa la yidhi jiritaan reer waa jaariban haween. Waxa la yidhi marti aan xaaskaaga kula soorin ma soori kartid. Waxa la yidhi ninkiiyo jiilaalku waa lagdabayaano hadba ka haweenaydu raacdaa adag. Haddaba bal sida loo waday waxay gaadhsiiyeen Soomaaliya nin maalin ma gaadhin, ninna sanad ma gaadhin, ninna weligaa ma gaadhin, oo weligaa kaanad gaadhaynin waa kaa naag fiican. Balse ammaanta dumarka halkaa la gaadhsiiyey ayaa qaar yidhaahaan dhaqanka Soomaalidu dumarka wuu yasaa ama wuxuu yahay adeer maya waxay yihiin baa la sheegaa ee qaar shaydaan u saqanayo oo ajnabiga iyo gaalada dadka isku diraya sheekooyinkada soo xambaartay oo ragga laba sinin miyaa yidhaaha ayaa waxaa ku sheekeeya. Laakiin dhaqankeennu waa ka sidaa u yaqaanay dumarka ee ninku ninka ka naag fiican weligii inaanu gaadhin sheegay, ee sheegay inaanad marti soori karin haddaan xaaskaagu wax kula qaban, ee sheegay inuu adhi naqdambiya naagtala yahay, ee yidhi haddana jiritaan reer waa jaariban haween, ee yidhi dee waa taa ka ilaalinaysa tasa dibadda ah iyo tira la'aan subixiya iyo tamooti xerada ah, waa taa ka ilaalinaysa, waa ta ilaalinaysa ta dhutinaysa iyo ta bugta iyo ta shilintu qaniisan tahay, waa ta sidaa u taqaana oo ubadkeeda iyo adhigeeduba reeraha caanka ka yihiin. Sidaa daraaddeed dumarku waxaa loo baahan yahay inay shaqadoodii reerku iyaga taladoodu ku dhisla, oo talada reerku dumarka tiisa ayuu ka soo jeeday. Waxaa loo baahan yahay inaanay sheekooyinka gaalada soo xambaaranne inay teennii hore ku dhaqaan oo siday carruurta u xanaanaynayeen ee odayga u xanaanaynayeen ee ubadka yaryar u xanaanaynayeen ee adhiga u xanaanaynayeen, dumarkuna waxaa loo baahan yahay inay sii labalaabaan oo ay ka dhigaan shaqadoodii, oo weliba haddii beri leeyahay waa la xaqiri jiray maanta loo aqoonsaday oo dowladoo dhammi ay ku taabayso inay dumarka howlahooda sare u sii qaato. Sidaa daraaddeed dumarku hawshada ha sii labalaabeen. Waa laydin ammaanay ha odhanina, waa ha odhanina. Waa kii murtada maanta Mustacali Firiida ku ammaanay oo dhaqankeenna halkuu kaga jirtaa sheegay. Dee dhaqankii kuwii halkaa kaga jira waa dhinteene, kuwiinan maanta waxaa ku soo kordhisaan baa la eegayaa. Dumarka maanta waxay ku soo kordhiyaan ayaa la eegayaa, oo heerka ay gaadhsiiyaan baa la eegayaa, oo inan walba waxaa dumarka ammaantooda sida loo wada la odhan jiray. Nin kastoo adduunka la ammaano, nin kasta oo geesinimo iyo xarago iyo wax walba lagu ammaano, nin kastoo la ammaano naag baa ka dambaysa bay Soomaalidu odhan jirtay. Gurigay ka timid ammaantan baa la odhan jiray, gurigiisa ayuu ammaanta xagga gabadhay ka timid. Nin kastoo la ammaanana gabadh unbaa ka dambaysa baa la yidhi, oo taasaa ammaantan iyo libintan iyo farxaddan u keentay. Barnaamijkeena martida maantuna halkaa ha inoo joogo. Ani waa naq dambe iyo naagta leh.